Haddii ay nooshahay oo muuqaalkayga gaaro, waxaan ka codsanayaa ama aan u sheegayaa in aan nabad qaba, caafimaad qaba, jooga duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Ceelasha Biyaha aan ku noolahay. Caruurtayda iyada ka yaryareed inta ay taqaana iyo in kaloo ku darantayba aan nabad qabno. Marka sida ugu dhaqsaha badan inay iila soo hadasho ama isoo xiriiriso ayaan ka codsanayaa.
Sidee hooyo gabadheedii ay uga maqnaan kartaa dhowr iyo 30 sano oo ay maanta leedahay waa hadda 50 jir gabadheydii? Mararka qaar dadka Soomaaliyeedu, war waalidiintiina waca oo xiriiriya. Markaad guursataan amba aad ka tagtaan, dib dambe ha iskaga maqnaanine. Waxyaabaha qaar waa halis, waa inkaar, waa dhibaato. Hooyadaas ayaa ila fadhida oo murugaysan. Waxay leedahay markii reerkii aabaheed aan u tagay gabadha oo dhintana, waxay ugu dhaheen adigaan kugu haleynaynay, anigana ayagaan ku haleynayay. Dhexda ayay ka baxday sanado badan gabadheydii. Muuqaalka u sheergareeya hooyo oo gobol nagu timid oo qof weyna. Waxaan codsanayaa in meelo badan loo gaarsiiyo. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda. Ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyaad nooxa la jiraa la joogaha caawiya kan kaliya muuqaalada sheergaray meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkaana sii sheergaray oo meelo badan gaarsiiye. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhamaystiran, halkaan naga soo wacday.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Binti Shuuriye Xuseen.
Maama Binti, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday deegaanka Ceelasha Biyaha.
See lagu yahay?
Waa lagu nimcaysan, alxamdulilah.
Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir?
Waxaan u imid gabar aniga aan dhalay oo curudayda ah, caruurtayda u weyn, yaa iga maqan oo aan baadigoobayo.
Gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Farxiya Cali Xasan Cali Sureeqiyaa la yidhahdaa.
Farxiya?
Cali Xasan Cali.
Adigaa dhala Farxiyo?
Anaa dhalay.
Aabeed ma nool yahay?
Ma waa dhintay aabaheed.
Haye, meeqa sanay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay 34 qaxii Siyaad Barre.
Waan gartay.
Ilaa hadda waa maqan tahay.
Hadda waa meeqa sana jiraas leedahay?
Waa aduu 49 ilaa 50 ilaa 51 hadday ugu badan tahay.
50 jir qof weyn waa maanta.
Qof weyn.
Xilliga aad sheegaysan xilli ay dhumi karta ma ahayn. See loo waayay gabadhaada?
Aniga waxay la joogtay reerkooda, aabaheed qoyskooday la nooleed. Aabaheeda goor barqa yimid anoo Madiina degan 90-kii, waa iga kaxaystay. Hooyadiisu Baydhabo joogtay, walaalihiisii, ehelkiisii, ilmo asagoo u dhal Baydhabo jooga u geystay. Raalli baan uga ahaa markuu kaxaysanayo. Kadib qaxiyo burburkii dagaaladii ayaa dhacay. Markay muddo iga sii maqan tahay, aan badnayn oo adigu 6 bilood camal iga maqan tahay, dagaalkii dhacay sokeeye. Markuu dagaalkii ahalkii dhacay waa qaxay, aniga Baar Dheeran tagay oo deegaan ahaan aan kasoo jeedo. Markii Baar Dheer aan tagay, markii aan adigu bil 15 beri camal aan joogay, waxaa la iisoo sheegay gabadhayda inay Baydhabo ka tagtay oo ay niman baabuur wata raacday. Beled Xaawo habeen ay ku hoydeen hotel. Dad aan deris ahayn, qaraabo korana aan ahayn yaa iisoo sheegay. Markii la su-aalo la yiri, "Farxiya, hooyadaa Baar Dheer jirta, xaggee u socotaan?" Waxay tiri, "Suufkaan ka gudbaynaa, Kenyaan tagaynaa, Kenyan sii aadayaa." War maqaalo ah intaasa aniga igu dambeysay.
Waayahay.
Kabacdi nolol iyo geeri wax ii sheega waa aan waayay sidaan kula ahay.
Gabadhaada Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Gabadhayda Carab Yamanay ahayd.
Haye.
Marka Carabta Sanca degtay ahayd.
Carab Yaman ay ahayd.
Haa.
Adigana?
Aniga Mareexaanan ahay.
Waayahay. Gabadhaada marka familkeeda yaa kaloo ka taqaanay?
Familkeeda waxaa jooga wiil adeerkeed u dhalay. Gurigoodii waa dhisan yahay, reerkoodii waa dhaqan yahay. Aabeed waa dhintay. Adeerkeed aabeed dhashay waa dhintay. Ayeydeed aabeed dhashay waa dhimatay. Waxaa noola gurigii degan wiil adeerkeed uu dhalay. Wiilka ayaa degan oo ku nool oo ku nabad qaba.
Adiga bis may kaa maqan tahay mise familka o dhan ay ka maqan tahay?
Familka oo dhan ay ka maqan tahay. Wiil abeed joogo dibadda jira, Maraykanka joogo, siduu ii sheegay, waan isla hadalnay, ma hayuu yiri, waa raadiyey. Kii adeerkeed dhalay Baydhabo degana waa weydiiyey, ma hayuu yiri. Marka cid kale aan weydiinana ma hayno. Intii kolleyba qoys ahaan aan isnaqaanay ama famil ahaan isnaqaanay, waxaya lama hayo ilaa hadda. Marka saasaan baafinta u imid in familkeedana ay ka maqan tahay, ana iga maqan tahay.
Mar kale magaceeda nagu celi gabadhaada.
Farxiye Cali Xasan Cali Sureekhi.
Waa gartay.
Marka
Inay guursatay, caruur inay leedahay, waxaad maqash ma jiro?
Maya, nolol iyo geeri wax sheegaa lama hayo.
Familka markaa la xiriirta maxay ku leeyihiin?
Markii ugu horreysay oo aan Baydhabo ugu tagay qoyskoodii, hooyadeeday jirtaan islahayn aa layiri, oo Baardheere xaggay u gudubtaan islahayn. Kabacdi ayagana waxay yidhahan wax sheega ma hayno, anna wax sheega ma hayo.
Dhexday ka baxdee.
Haa, sidii ku maqanta.
Gabadhaada haddii ay nooshahay oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegi lahayd ambaa ka codsan lahayd?
Haddii ay nooshahay oo muuqaalkayga gaaro, waxaan ka codsanayaa amaan u sheegayaa in aan nabad qaba, caafimaad qaba, jooga duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Ceelasha Biyaha aan ku noolahay, caruurteydii ayada ka yaryareed inta ay taqaanay iyo in kaloo ku darantayba aan nabad qabno. Marka sida ugu dhaqsaha badan inay iila soo hadasho ama isoo xiriiriso ayaan ka codsanayaa.
Dadka Soomaaliyeedna?
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa qofkii meel ku og ama maqlay ama yaqaano ama arkay in uu ila soo xiriiro ama uu ila soo xiriiriyo.
Hooy, waxaan jeclaan lahayn gabadhaada inaa hesho xogteeda amba ayadiiba, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno si aan maaragtay lagala soo xiriiro?
Haa, lambarka aniga aan wato oo layga helo.
Haye.
Furaha waa 5.
Haye.
Waa 90.
Haye.
97.
Haye.
13.
Haye.
Okay.
Lambarkaasa hooya lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Waxaan rajaynaynaa in gabadhaadii nolol aad ku hesho, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo jooga ku caawinayaan. Mararka qaar maam waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhahay gabadhaada anaga nala joogtaa, lacag keen, intaan kasoo dirayna, intay ka baxday, waa lagu siraa. Waxaa kaaga filan inaad tiraahdo gabadhayda qofka haayo, xitaa hadda anigu soo gabadhaada meel lagu arkaan ku dhaho video ga tus. Gabadhaada video lagaa tusin yaan lagu dhicin, lacag lagaa qaadan, lagula goyn, lagu sirin, lagu dhibaataynin.
Insha Allah, haddii Ilahay idmo.
Wax kale hooy aad noo sheegayso oo barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir ku daris maa jiro?
Maya, ummadda dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa keliya markii ay arkaan, ay meel ku ogyihiin ama ay arkaan ama ay maqlaan, inay ila soo xiriiriyaan ama adiga ay kula soo xiriiriyaan.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo.
Hayo hooy, maxaa
Lambar walaasheed laga helo xataa waa kuu sheegi karaa.
Ma dhiman, halkaan lambaran ku qoraynaa oo ku salaamayna insha Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay inuu noo rumeeyo riyada, rajada iyo yoolka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, anigii adigana janno inaan Ilaahay ka helno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.